Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada waayaha dambe aan soo kordhinay ee ah kafal celinta falalka bulshada dhexdeeda ka dhaca. Hase ahaatee, waxaa maanta si gaara bal diiradda u saari doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee kasoo kordhay magaalada Muqdisho, oo ah dilalka dadka rayidka loo geysanaya ee ka imaanaya weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba arrimo naxdin leh ee waayahan ka dhacayeen. Arrimahaas ayaan bal rabnaa inaan fiirino daqiiqadaha soo socda hadduu Eeba ogolaado. Koronto ayaa bal ila falanqeynaya. Koronto, dhow.
Waan dhowahay. Ugu horeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, gaar ahaan family Xiisaha Wararka, meel walbo aad ku sugan tihiin, nabad iyo caafimaad ku waara ayaan idin leenahay.
Waayo Koronto, waayihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal aad u naxdin badan. Inta badan hore waxaa loo ogaa bajaajle, macnaha dhalinyarada bajaajka oo dil loo geysanayo, laakiin dhacdadii ugu dambeysay ee sida weyn social mediaha macnaha aadka looga falcelinayo waxay ahayd oday maskiin ahaa oo ahaa nin ganacsada yar oo weliba xanuuno kala duwan oo qabay, sokor ay kamid tahay, in markaasi loo dilo 2000 oo shilin, oo marka runtii wax lagu tilmaamo macnaha aan lahayn qadar ahaan lacagta intay u dhiganto marka doolar ahaan loo fiiriyo. Inta badan dadka Soomaalida ay yaqaanaan. Bal arrintaas oo kale ka waran iyo dilalka soo kordhaya, iyadoo weliba shalay.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. 48-dii saac ee lasoo dhaafay Dhacdooyinka aan xusi karno waxaa kamid ahaa farsamo yaqaan, muxuu ahaa ii sheeg, degmada Xamarweyne uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, oo isaga lagu sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda.
Wiil dhalinyara sharaftaa ku jiro.
Runtii waxaa la yidhahdaa gacan gadaal ka baqayso yad ma geysan karto.
Hore wax kama gargaartaa.
Ha, qofkan askarigaa intuu soo baxo bareer cad qof shacaba dil ugu geysanayo. Runtii waxaan isdhihi karnaa waxaa keenay in aysan jirin maxkamadii ciidamada qalabka sida falcelintii ay samayn jirtay. Aniga waagii Muungaab oo kale, askariga markii dhacdo noocaas oo kale ay dhacdo, tiirka hore laga geyn jiray, muxuu ahay sheeg, uu cabsanaya askariga inuu dhacdo noocaas oo kalea uu bareer cad bulshada arkaysaa uu u geysto.
Ma aha nin qori wato, cunug yar oo asayskay kasii yar inay bistoole isoo qaado, bistool igu soo taago, bistooladii isoo igu soo taagaya. Walaalkeyga meesha soo maray, walaalkeygii haddana mataqaana bistoolo kale labaad la baxsadeen. Wixii waa isku dejiyey ilan ka weynaayo oo meeshan shaqa igu socota, nin sarmaraayo ku jiraan ah in laga jibiyo ma ogoley. Anoo isku dejinayo hal xabad gami waxaan ka shaqaynayna arka duubta fiiriya oo mataqaana iga leexo saanday mar aaw kursiga tusa arag fanajarka aan suubinayo. Dowladda waa anfaca nin Yurub jooga xataa mataqaana waxaan qaar soo baranayna jirta xataa oo mataqaana ay ka yaaban yihiin dhalinyarta Yurub noogu imaadaan noocaan wax soo baranay markasti. Marka nin 200 dhalinyaro, 300 dhalinyaro soo saari kar, gacmo mashaqaysta gacmeena dhiig ku filan, dhiig kala galaal hanoo celinin walaalayaal.
Gudoomiyaha waxaa ka codsanaynaa iyo dadka daba socda iyo laamaha amniga iyo kulli waxaa dhan waxaa ka codsanaynaa sharcigan in nala waafajiyo. Ninkan dilay, waxa dilan waa dhar cad, waxa saa yeelan waa dhar cad. Haddii aad wax qabanaysaan iyo haddii aad wax qabanayninba.
Qofka la dilay waa wiil oo xasuuqan ka qaraabto oo walaalkeena ah oo masaakiin ah oo macnaha musbaarada alwaaxyada kabiyo ya oo gurigeyga degan oo walaal ka dhigani oo walaalkeeni ah, gurigeyga iridiisaan lagu dilay. Waxa dilay waa la yaqaanaa, waaba la haayaabaa la sheegaa. Haddii ay sharciga meel noo saari weyso ninkaasiti, anaga wallaahi furka waa tuureynaa, shacabkeena dhan waa kacsannahay.
Runtii Allah u naxariisto shaksigaas, muwaadinkaas Soomaaliyeed si xaqdara ayuu u dilay. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne waa uu hadlay, waxa uu yidhi waa lasoo qabtay, gacanta ayaa lagu hayaa. Runtii haddii askartay ogaan lahaayeen in marka gacanta lagu dhigo sharciga la horgeynayo oo la dilaya, hadday ogaan lahaayeen, ma jiri lahayn askari muxuu ahaa bareer cad qof u dilaahay. Laakiin waxaan aaminsannahay ilaa haddeertaan in gacmaha hoos loo dhaqaayo oo askariga ama walaalkii ama adeerkii ama mas-uul dowladeed uu ku xisaabtamayo inuu jiro ama qaab qabiil uu u xisaabtamayo, micnaha hadhow haddii la qabta xitaa dib laga soo dayn doono. Oo waxaa kaloo iyana jirta in bulshada Soomaaliyeed marka dhacdo ay dhacdo waxaa lagu leeyahay maanta dhacdo noocaasaa dhacday, maanta shacabaa saas la yeelay. Hal maalin waa bas yaa, maalinta kale ee ku xigtaahi meeshay ku dhamaatay, ama social media ha ahaato ama falcelin ha ahaato, ma jirto dhacdo la dhahayo war aaway dhacdadii beri dhexdaasa dhacday. Ha, hadda bishaan keliya meeqa dhacdaa dhacday, waa la hadal haynayaa maanta keliya aada ugu xunnahay, xanaaq cara la muujinaya, meeshaa looga ekaanaya. Waxaa kaloo iyana jirta dhacdada naxdinta lahayd 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhacday degmada Xamar Jajab, Ceelgaabta. U fiirsaya, Xamarweyn iyo Xamar Jajab waa labada degmo muxuu ii sheeg ugu ciidamada badan, ugu xafiisyada badan, xarumihii dowladda ay ku yaalaan.
Falalka waxa ay ka dhacayaan weli Ceelgaabta oo kale, muxuu aha ii sheeg, waxay dhacdo aada looga naxo. Lacag uu tiriyey uu sigaar ku iibsanaya askariga ayuu wuxuu dhahaa, "2,000 iga bedel, 2,000 iga bedel." Qof bini aadana naftiisa in loo gooyo runtii waa wax, muxuu aha ii sheeg, aada looga naxo.
Oo dhan in la
Askarigii intuu baxay oo qori soo qaatay ayuu, muxuu aha ii sheeg, runtii istihzaa meesha ugu xumayd ayaa muxuu aha ii sheeg la maraya.
Wax aad
Askarigaas hadduu og yahay hadduu wax dilo in asagan la dilaayo ama maxkamad lasoo taagayo, hadduu og yahay 2,000 oo shilin Soomaali ah qof bini aadan oo ma dilay. Laakiin wuxuu og yahay, wuxuu ku tashanayaa, wuxuu aaminsan yahay inaanan tiirka la geyn doonin haddii dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ama saraakiisheeda ay, muxuu ahaa, falcelin rasmi ay ka sameyn waayaan dhacdooyinka hadda Muqdisho ka socda. Runtii aad bay usoo kordheen. Waxaa kaloo iyana jirta, Cabdiqaadir,
Weliba xataa dhacdadan koronto intaada ka gudbin, waxaan rabaa qaar ka mid a dadkii halkaasi ayaa si aad ah uga hadlay. Waxaa kamid ahay jameecada masaajidka uu kula dukan jiray, masaajid meeshaas ku yaalay. Sidoo kale haweenkii deegaanka ama ka ag dhawaa, bal qadar yar ha inoo sharxaan, bal iyagoo ka hadlaya ilbeesay si ay bal dadka ay noola ogaadaan. Wax yar ila daawo koronto.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanayo aan 2,000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Camarjab, isgoyska laamiga Camarjab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askuristayaal waay.
Askari booliis e, askari qaran e iyo bartaan kadil miiskan waxaa u dilay sigaar, sigaar nin boqollow sigaara u dilay.
Wuxuu dalbaday sideed xabo sigaara. Sideeddii xabo sigaar wuxuu yidhi, "Niyow, 6,000 waa kaa iibi karaa, 2,000 waa jeexjeexan tahay, iga wareeji." Ninkan qori uu doontay, wuu imaaday, xabadu laba xabado, xabada dhulka ugu dhuftay iyo xabada uu asaga afka u geliyey.
Waaya koronto, waad maqlaysay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ninkaas la dilay, Allah u naxariistay, sida gardarada ah weliba ee xaqdarada ah loogu dilay ku deegaan ahaa ee ka hadlay bal jameecada masaajidka oo kamid ahaa iyo gabadhaas runtii sida aadka uga xumaatay ama hooyadaas Soomaaliyeed ee sharaxaysa.
Cabdiqaadir, sidoo kale dhacdo kale waxaa jirta ka horeyso ayana la yaab lahayd. Saldhigga Galbeed oo garanaysa ah oo ku yaala degmada Dharkenley, saldhigga albaabkiisa ayaa wiil dhalinyaro ah oo qoys masaakiina kasoo jeedo oo reerkiisa u xamaalanaya inta lagu dilay ayaa mootadii laga tuuray, ayaa mootadii halkaas lagu kaxaystay. Bal ma is leedahay meeshaas ayaa qof bini aadan ah lagu waxyeeleyn karaa? Waa saldhigga muxuu aha ii sheeg, degmada horteeda, muxuu aha ii
Waxaa la yaaba inaan u laabana sidii 91-dii xilligii dagaalada Soomaaliya ay kow ka dhaceen oo kale ayaa koronta waxaa jirtay in dadka sidaan oo kale mala yacni qofka macnaha qof yaroo moos wata iyo qof kiilo macnaha hiliba wata iyo qof waxay halaysaga nasiibsado.
Weliba dhacdadan mootooyinka.
In qof la yirahdo, qof in la yirahdo halaysaga nasiibsado, qof dhan oo macnaha qiimahaas leh oo dhiiggiisa uu xaran yahay oo muslim ah oo Soomaaliya walaalka ah, in macnaha oo ama nasiib la isaga dilo ama waxaan wax u qalmin. Hadda dhacdooyinka hadda marka waxaad moodaa in 2020-ka anagoo marayno oo dowlad leh oo weliba maxkamad oo la xisaabtantay ciidamada ay jirto, in loo soo laabtay in qof bini aadana 2,000 oo shilin iyo qof mooto wato oo macnaha laga qaato la dilo, ama xataa kuwa mootooyinka saasay lamid ahayd waxaa loo dilayay wax yar oo macnaha wax lagu sheegay canshuur.
Weliba dhacdooyinka Mootada aad bay u badan yihiin. Mootooyin badanaa la dhacay dhalinyarada, muxuu ahay sheeg, masaakiinta ah. Waxaa lagu dhacayana muxuu aha waa dareeska ciidankii. Laga yaabay askar saxa inay yihiin. Kuwa dileelka geysanaya waa askar saxa oo la hubo meesha ay ka tirsan yihiin, laakiin dhacdooyinka mootooyinka iyo ilaa haddeertaan kolley cid tuubtahay ma jiro.
Laakiin degmooyinka soo ciidan ma laha.
Dhacdada kale Ciidanaa jooga, saldhigyaa lagu hordilay.
Ayaa laga Ayaan raxtaa weliba ee guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir markii la magacaabay, arrin aada loogu farxo ayuu soo saaray oo ahayd degmadii qof lagu dilo, haddii qofkaasi qofka dila lasoo qaban waayo, in xilkiisa uu ku weynayo guddoomiyaha ama ugu yaraan tallaabo laga qaadayo.
Dhacdada kale oo la yaab kaleed waxaa ka mid ah tarabuunka. Waxaa jiro nin hubaysan, wuxuu baad ka qaadaa baabuurta dadka kuwa dhaqo, dhalinyarada baabuurta dhaqdo. Maalintii baabuurta iyo wixii lacaguu ka qaadaa.
Kuwa dhaqaaya.
Kuwii dhaqaayo lacag ka qaataa. Marka dhalinyaradii mid ka mid ah ayay maalin iswaayeen ama lacagtii uu ka qaadanayay ayuu ka waayay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay lacagtii."
Hadduu qof soo shaqo tagay xataa maanta la waayo.
Ha, marka wuxuu dhahay, "Lacagta tii shalay way ku dhaaftay, bal tan maanta igala xisaabtan." Say ii dhihi kartaa? Bush meeshuu ku dilay.
Magaalada wax badanaa ka jira waagaas.
Marka waxaa jira dhacdooyin fara badan iyo dilal fara badan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Welina waxaan isleeyahay, maadaama madaxdii sare ee dalka ay weli ka hadli laayihiin dilalka, muxuu ahay sheeg, way jiraan saraakiishu way ka hadlaan, waxay dhahaan waa soo qabanay, waa soo qabanay, Sheekadii waa ku raad joognaana weli way socotaa.
Waa soo qabanaynaa. Waa soo qabanay.
Waxaan rabaa marka inaan ku dheeraana ma rabno.
Ha, ugu dambeyn.
Dilalku way soo badanayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda runtii isbeddel hadduu dhacayo, haddii madaxda qaranka ay ku mashquulsan yihiin doorashada iyo sidai kusoo laaban lahaayeen iyo arrimo noocaas oo kale ah, saraakiisha waa kuwa joogayo. Laga yaabee, muxuu ahay sheeg, Farmaajo inuu soo laabto, laga yaabe inuu soo laaban waayo. Taas wallahu aclam, Alla subxaana watacaala ayaa qeybka iyo wixii imaan doona iyo wixii dhici doona ku shaqa leh. Laakiin saraakiisha hadda xilka hayo, generaal haddaad tahay, generaalkaagunbaa sii ahaanaysaa. Xafiiskaas waa lagaa bedelaa, xafiis kale unbaa lagu bedelaa. Isbedel hadduu dhacaayo, adi laakiin waad joogaysaa, mas-uuliyada idinka saaran amniga shacabka. Marka waxaan saraakiisha ilaamaha amniga ku adkeyn lahaa in, muxuu ahaa isheeg, cadaaladda ay waafajiyaan qof kasta ee fal dila qof bini aadana u geysto. Iyo dhacdooyinka hadda dhacayana waxaan, muxuu ahaa isheeg, tala ahaan soo jeedin lahaa in laga hortago. Cabdiqaadir, teeda kale, anaga Soomaaliya haddaana hal mid anaga qaldan, isbedelka qaladaan ka fahansannahay. Hadda tusaale ahaan maamul markii la bedelayo gobolka Banaadir oo kale, tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka haddii xilka laga qaado, guddoomiyaasha degmooyinka isbedel waxaa ku sameyn karo guddoomiyaha gobolka ee xilka laga qaado ku sameyn karo. Laakiin anaga maxaan sameynaynaa? Guddoomiyaha gobolka la bedelay, Guddoomiyaasha degmooyinka oo dhan waa in la wada bedelaa, meesha laga wada saara.
Kulli in la bedelo noqon. Dee ninkan la keenay dad uu rabo oo saaxiibo ay yihiin oo isgaranaya inuu keensado.
Marka guddoomiyaha degmada hadduu ku xisaabtama in xilka beri laga qaadi doono, siduu ku shaqeynaa, siduu waxqabad ku sameynaya? Ayada naftirkeedu waa arrin u baahan.
Waa inta badan macnaha guddoomiyaasha macnaha xilka Soomaalida o dhan, macnaha qof kasta wuxuu aaminsan yahay in uu badnaan xilli kooban uu joogayo, xilligaasina waa inuu ka adeegtaa meesha.
Oo inuu ka adeegtaa.
Kii dhaqaale la ordi karo, kii macnaha wax kale la goyn karo, kii meel kale uga faa'iideysan karo in lagu kala tago. Marka dowladnimada saas kuma soconaysa umaynaya kolley ma aha. Waxaa waaye waa hab dowlad ah oo laisku bedelo oo laisku dhiibo. Marka in ugu yaraan qof walba oo macnaha beri oo usoo laaban karaa, marka in ugu yaraan uu ku xisaabtamo inuu meesha usii tago wax si mustaqbal.
Waxaan nahay umaleeyaa dowladda keli ah oo qof xil hayay, xilkii uu bulshada u hayay inta laga qaado laamiga loo diraayo oo laleeyahay Orod bax, iska bax.
Qofkii imaan Waana soo carraa qofkii. Dibadda imaanaya.
Marka siyaasigeenii, muxuu ahaa isheeg, qofkeenii aan jeclayn oo muddada xilka u hayay ama waxa qabta ama yuusan qabanine, muxuu ahaa, Waddo kale iyo boos kale uma raadinin.
Ha gudaayo wararka.
Hadda tusaale ahaan, annaga wariyaal aan nahay, siyaasadii waa ku dhex jirnaa, inkastoo annaga inta badan arrimaha bulshada aan ka hadalno, laakiin waa sheekadu way isku imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda dadkii wax qaban lahaa inay arrin kale ku mashquulsan yihiin ama sheeko kale ku mashquulsan yihiin. Taasaana waxaa keentay inaan bal kusoo dabaqino. Tusaale ahaan hadda waxaan usoo qaadanayaa xilligii ay guddoomiyaasha ahaayeen Jacfar Axmed Faal, Deeqo Cabdiqaadir, Axmed Daaci, oo muxuu ahaa guddoomiyaal degmooyin intaasoo sano ayay guddoomiyaal degmo ahaayeen oo ay xilal hayeen. Qaarkood waxay mudnaayeen in shaqadooda lagu abaalmariyo. Hal maraa la imaaday, ayagii oo dhan ayaa xilkii laga wada qaado oo la dhaha wada baxa.
Ayaga dhan waa maxaa lahay
Waxay ku qurux badnayd, waxaa jira shan degmo kale tusaale ahaan guddoomiyaashooda in lasoo reebo shantaas guddoomiye degmo inay yacni isheeg ra'yi iyo talo iyo tusaalo iyo waayo aragnimo inay ka dhaxlaan, maadaama dadkan ay yihiin dad in muddaa shaqeynaya, maadaama ay yihiin inay waayo aragnimo ka dhaxlaan.
Jadwalka Waa soo gabagabeynaa koronto.
Marka guud ahaan waxaan idin dhihi lahaa, meesha aad siyaasadda ku mashquulsan tihiin, shacabkiinii iyo waxaan dhacaya haddaa ujeediin, qofka masaakiinka ah ee labada kun loo dilay, Cuqubaa ka dhalanayso.
Arrimaha bulshada culays ka Cuqubaa ka dhalanaysa. Cuqubaa ka dhalanaysa. Kulli waana saameynaya.
Cuqubadaas ka dhalatay yee saameynay?
Kulli waana Kulligana saameynaya anaka.
Qofkii wax dila keliya ma saameynayso, dhammaanteenana wada saameynay, ubadkeenay saameynaysaa, qoysaskeenay saameynaysaa, Muqdisho dhan ay saameynaysaa.
Ilaa hadda Waxa loo degi la'yahay waxaa waaye dee wixii cuqubadii la geystay.
Dhulgariirka. Ha, dilalka, dhibaatada, Problemka waxa dhacaya ujeediin waa wax gacan aanteen aan ku geysanay.
Sagaashanaadka.
Aayad Qur'aan ah waxay leedahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Marka gacmaheenna ayaan waxaan oo dhan ku geysanayna. Marka cuqubada dhacayso, dilalka dhacaayo ee dadka masaakiinta ah loo geysanayo, 2000 qof bini aadana loo dilaayo, Waa waxyaabaha hadda soo kordhay. Haddii askarteenna aan, muxuu ah, sheeg, dowladdeena iyo saraakiisheena iyo ciidamadeenna aysan falcelin rasmi ah oo aanan maxkamad la soo taagin oo aanan si rasmi ah, muxuu ah, sheeg, cadaaladda loo marsiinin, waxaan idiin sheegayaa wax badan inay dhici doonaan. Awlaa hadda waayii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka socdeen naag ninkeedii dishay, muxuu ah, ii sheeg, nin naagtiisii dilay, micnaha dhacdooyin oo nooc min al, muxuu ah, ii sheeg, la yaab leh. Haddana askartiyaa noogu darsamaysa.
Waaya Sheekh, jazaak Allahu khayr, aad waa mahadsan tahay. Kaasina waxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa falcelintii la xiriirtay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dalalkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaan dib u kulmi doono, waa Rk sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.